بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Sheekada Sheekh Umal iyada mu'tamarka gabagabadiisa aan usoo noqon doonaa insha Allah. Waxaan tacliiqin lahaa mashhadkii hadda aanu arkaynay, gabadha hadda soo islaantay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha suge ah. Meesha waxaa iga muuqda inay gabdhuhu aad iyo aad u shaqaynayaan. Waa qofkii labaad ee hadda meesha soo istaagay shahaadateynka loo qabtay, halka akhyaarta xisbiga midigta iga xiga, Allah barakeeye ah, ay mustamiciin kiraam yihiin, way dhegaystaan, way baxaan. Marka meesha waxaa ka muuqata in tartanka ah sidee dadka loo soo qabtaa in uun group gaara una shaqaynayaan, oo gabdhuhu ay runtii, Ilaahay ha barakeeye ah, ay aad iyo aad u shaqaynayaan. Runtii waxaan jeclaan lahaa wixii ay u sheegeen inaan fahmo, inkastoo generaalka hadda markuu hadlayay Sawaaxiliga waxba kama fahmin, nikaax un baan ka fahmay, nikaax kelmaddaasaan fahmay, inta kale ma fahmin. Marka waan jeclaan lahaa maxaa loo sheegay, maxay gabadhanu markaa maxaa saameeyey, si muxaadaraadka culimmada ay wadaan oo kale ay ugu soo daraan waxyaabo saas oo kalea oo dadka markaa hanan kara ama qalbigooda marka wax u sheegi kara. Haddaan u dhaqaaqo, ikhwaanii wa akhawaatii, mowduuca ku saabsan ama cibaadat alamal baan dhihi lahaa. Runtii maanta waxaanu ka hadlaynaa waa rajada, yididiisha, qofka inuusan hanjabin, inuu higsi lahaado, in uu halka uu ka noqon lahaa qof habaca uu hinqado, inuu kor u kaco, in qalbigiisa aanu marnaba nugayl aanu soo gelin, aanu dabcin, aanu isu dhiibin mushkiladda markaa haysata. Saad ogtihiin, caalamka meel kasta oo la joogo, markaan si gaara diiradda u saaro halkii aanu ka nimid oo waddankeenna ah, Soomaaliya, muddo hadda ay foodda u sii gashay ciqdigii afaraad, 30 sano iyo ziyaadaba. Marka laga hadlayo kategoriyada kala duwan ee ummadaha, waxaa markiiba layna dhigaa boos ah dad bu'si, dhib, mashaakil, qax, gaajo, musiibo walba ee maanta la sheegaayay inay inagu nagu dul habsatay. Run ahaantii shacabkana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay shacab aad iyo aad u adag oo aan isdhiibin, oo halka ay masaa'ibtu ay dhigtay aanan halkaa keliya ku dabramin, laakiin dhaqaaqay, wuxuun qabtay, walilaahi alxamd. Waa tan dal iyo dibadba meel kastoo qof Soomaaliya uu kaaga horreeyo, dadku waxay noqdeen dad hore u socda. Hase ahaatee haddana waxaa jirta amaba jira category innaga naga mida oo runtii niyadjab uu ku yimid. Niyadjabkan wuxuu keenay dad fara badan innaga naga mid yihiin in maankooda ay waayaan oo waashaan. Wuxuu keenay dad fara badan innaga naga mid yihiin meelaha kala duwan cambiska dadka maskaxdoodu aanay fadhin ama paranoidka noqdo in lagu ururiyo. Kaa wuxuu keenay dad fara badan inay isdilaan. Wuxuu keenay dad fara badan in ay badaha iyagoo aanan wax kaleba ka fakerayn, mar uun ma aadi kartaa ama destinationka isaga markaa uu bartilmaameedka uu ka dhigtay waxa ku imanaya markaa isagoo aanan fiirin hore uu isaga dhaqaaqay. Haddaba taa marka waxay keentay dadku markii la yimid xagga iyo meelaha aanu joogno, waddamada reer galbeedka marka la yimid, dabcan qofka marka uu intaasoo kun dollar uu bixinayo ama uu dooni uu saa u soo raacayo, badda la soo makhuurayso oo isaga dhex gooshaya qaaradaha, kadibna uu imanaya halka ugu dambaysa adduunyada markuu yimaado, dabcan qofka kan gurigiisii soo iibiyey oo gaarigiisii soo iibiyey oo isagii ciyaalkiiba markaa soo dhaqaaqay, qofkan waxbaa u muuqda. Wuxuu isleeyahay xagga markaad tegtid adduunya oo dhan baa jaabka kuu gelaysa, markaad soo laabatid intaasoo daarad baad dhisi doontaa, diyaaradaha hawada gelaya adaa lahaan doona. Laakiin xagga markuu tago, markuu arko qofkii magac uu lahaan jirin magacaan ahayn marka la siiyo, statuskii uu ku lahaa markuu waddanka joogay oo mid ka hooseeya markuu arko, shahaadadii uu la yimid oo aan loo qiimaynin markuu arko, odaygii uu reerka ka ahaa markii aanu arkin statuskii inuusan lahayn, qofku waxaa bilaabanaya marka inuu isla hadlo. Isla hadalkaa marka wuxuu keenayaa marka dad fara badan marka inay iyagu iswaayeen.
Nin baa waxaa laga sheegay waddamadaas Yurub ka mida jooga baa dhakhtarkii psychiatriga marka loo geeyey, psychiatriga loo geeyey, buu wuxuu leeyahay, "Anu waan iswaayey," buu leeyahay. Dhakhtarku wuu fahmi waayey, "Waan iswaayey." Adigu markaa ma soo maqashay kelmadda Soomaali? "Waan iswaayey," buu yidhi. Dhakhtarka markuu baaray oo baaray, wuxuu ogaaday, yidhi, "Waxaan u baahanahay ninka kan waxaa ka muuqata," buu yidhi, "inuu identity loss yahay. Nin markiisa hore boos sare joogay ama madax ahaa, madaxtinimadii buu waayey, ama shilin buu haystay, shilinkii baa jeebkiisa ka baxay. Saa darteed maanta wuxuu leeyahay dhibka ay haystaa, wuxuu leeyahay, waxaan waayay shakhsiyaddeedii." Wuu baara dhakhtarkii. Kadib waxaa la ogaadaa ninka kan wax mas-uuliyadna ma hayn, madaxweyne ma ahayn, wasiir ma ahayn, min millionaire ma ahayn, laakiin hooyadiisa ugu dambeey waa la koolkoolin jiray. Markuu yaraa wuxuu ahaa mid yaroo markaa gargardambayso, waa la koolkoolin jiray. Saa darteed wuxuu yidhi markaan meesha imid, wuxuu u baahnaa marka in garbaha laga galo oo hore gadaal loo sii wado. Wuxuu arkaa nin marka aan la danaynayn oo kaamamka marka lagu guro. Walidaalika meelaha aanu tagno, dadka soo qaxa markay yimaadaan waxaa la geeyaa kaamamka la geeyo dagaalkii labaad iyo koowaad adduunyada dadkii ka soo qayb galay ee Yurubiyaanka, halkaasaa dadka lagu xareeya. Maxaa qofku markuu dagaal uu ka yimaado oo hadda dhiig uu soo arkay oo dad dhimanaya uu arkay, bini aadamka intiisa kale laguma soo dhex dayn karo. Waa in cabaar xoogaa rehabilitating lagu sameeyaa oo dadka uu la qabsado, markuu situationka uu fahma marka la soo gudbiya. Haddaba xaaladdaas marka waxay abuurtay walwal aad iyo aad u daran. Walwalka marka munadamada u qaabilsan caafimaadka WHO waxa ay soo gudbisay, waxay leeyihiin dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah 3.8% caalamka, waa 280 milyan, ayaa maanta waxa ay ka cabanayaan waxa la leeyahay ya'si ama quus bay taagan yihiin, oo bimacnaa 5.0%na waxaa iskale dadka qaangaarka ah, halka 5.7na boqolkiiba ama dadka 60 jirka marka ay yihiin. Taa marka waxay keentay marka maalinkiiba 700,000 inay marka isdilaan ayaa isdilaya. Waxay leeyihiin marka iyadoo dawo la heli karo, yani dawada bimacnaa dawada way jirtaa, laakiin 78% dadka xanuunada ay hayaan dawadii ma gadan karaan. Maxaa laga yeelaa? Waxaa laga hadlayaa marka qofka kan ee isdilaya, ee ya'siga taagan ama quusta taagan, ee ka quustay noloshii, waxbuu isku qufulay, nambaruu isku qufulay, wixii waxbaad heli doontaa, wixii buu heli waayey. Waxaynu ku badan tahay arrinkaas markuu 15 jirsado badanaa uu arkay inay psychologian iyo physically iyo dhan walbaba uu isbedelay, dadkii inuu ka duwan yahay markuu arko wax badan oo markii uu yaraa dabcan isaga loo samayn jiro raba maanta inuu samaysto. Waa sababta keentay mid yar inuu meel iska soo tuuro, mid isdilo, mid xaalad kale marka uu galo, ama drug addict uu noqdo, suuqiisu iska galo. Waxay leeyihiin marka khatartaa weyn baa caalamka maanta haysata. Maxaa dawo u ah? Dawadii hala baaraa la yidhi. Dawadii laakiin Islaamka wuu noo soo dhoweeyey. Islaamka aad iyo aad buu noo soo dhoweeyey oo gacantuu noo saaray. Dad fara badan oo maanta soo islaama markaan qarbiga joogno ee Islaamka soo galay waxay ku leeyihiin xaalad xun anoo ku sugan oo hurdadu ay iga tagtay oo aanan hurdi karin, waxna aanan samayn karin, oo noloshaydu dhan ay kharribantay baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray. Waxaan arkay, buu ku leeyahay, mid yaroo meesha taagan oo muslimo brochures, flyers qaybinaya, buugaag yaroo Islaamka ka hadlayo. Kii baan aqriyey, cajalad baan dhegaystay, sheekh waxaan la fadhiistay muslim ah wax sheegaya, intii baan fahmay, nolosheeda dib bay u soo laabatay, buu leeyahay. Halkaa marka waxaa kaga soo baxay meesha badbaadada ay ku jirta inay tahay iimaanka. Marka aliimaan waalamal markay labadoo saa isugu qoofalmaan oo u mataanoobaan oo qofka qalbigiisa iimaan uu gala, amalna wuu ku jiraaye, waa mar keliya badbaadadu marka ay jirto. Walidaalika arag halka bini aadamku sida uu tilmaamayo nin western, wuxuu leeyahay qalbigu waa siru linsaani wa khulaasatuh. Adiga haddii la rabo in lagu ogaado passwordyada jirkaaga ku xiran, halka laga aqrisan karo waa qalbiga. Qalbiga wax kastaa ka buux. Qalbiga marka laba nooc buu noqdaa. Nooc waxaa jira midkan physicalka ee noo muuqdo, ay dhahaan maalinkiiba 22,000 oo gallon oo dhiig buu sii daayaa, oo la dhihi karo 80,030,000 oo marka sanadka la dhaho, oo marka si kale loo dhigo 481,800,000 oo qofka markuu 60 jirsado, oo la dhihi karo 345 tan la dhihi karo dhiig saasuu sii daaya. Kaa waa kan caadiga ah. Laakiin qalbiga aanu ka hadlayna leeyahay amal baa loo baahan yahay, waa kan iimaanka uu dego oo kufriga uu dego oo jacaylka uu dego oo nacaybka uu dego oo xaqdiga uu dego oo xasadka uu dego Oo waxaasoo dhanba halka laga maamulo qalbigaasaanu ka hadlaynaa. Kaa wey marka haddii adjustment lagu sameeyo oo la isku toosiyo, nambarihiisa la isku toosiyo, halkuu qofka ka hagaagi karo wey. Haddaba Islaamku wuxuu inoo hayaa cilaaj. Marka ugu horreysa, Ilahi subxaana wa tacaala waxa ugu horreeya uu inoogaga digay waxa ay tahay waxa loo yaqaan qofka horta inuu quusto, oo waxaa la yidhaha shuqulkaas qofka inuu quustayo waxaa lagu yaqaan nin kaafira quus lagu yaqaan. Inahu laa ya'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Kaafir unbaa quuste ah amaba qof khaasira unbaa quuste ah, laakiin qof mu'mina ma quusto. Markiiba waxaa lagu tusay macno ah ha quusan, maxaa yeele adigu gaal ma tihid marba haddii qalbigaagu iimaan uu ku jiro. Wuxuu leeyahay nin mufakira, wuxuu leeyahay mar haddii rabbigaagu uu mid yahay, Nebi Maxamed uu nebi uu ku yahay, Qur-aankana uu hadyigaagu u yahay, Kacbaduna ay qibladaadu tahay, waxaa meesha iswareegayana walaalahaaga ay yihiin muslimiinta rag iyo dumarba isugu jira, maxaad la murugootaa buu leeyahay. Innahu laa ya'asu, kama quusto raxmadda Ilaahay qof kaafira mooyaane. Kow. Laba, waxaa la yidhi quustu ama qofka inuu quustaaye waa dadka lunsan waddadooda. Marka markuu tilmaamayo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay raxmadda Ilaahay kama quusto ila alqawmu addaalluun, qof lunsan. Laakiin qofka markuu hadyi iyo hanuun uu ku taagan yahay ma quusanayo. Taana iyadana waa lainoo sheegay. Waxaa kaloo Qur-aanka haddana mar kale uu tilmaamay quustu, wuxuu yidhi waa malo xun adoo Ilaahay maleeyey. Walidaalika dagaalkii Uxud markuu dhacay, Qur-aanka wuxuu soo dejiyey aayado. Ilahay subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey, Qur-aanka ku soo dejiyey aayado: ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. Aayaddaas waxa ay ka hadashay saykolojiyaadkii ka jiray macrakadii ama goobtii Uxud markii dagaalka halkaa uu ka bilowday. Ilahay marka wuxuu tilmaamay dad mu'miniina oo iyagu iimaankooda ku taagan oo meel taagan, munaafiq oo sufuufta dadka muslimiinta ku dhex jira oo mala xun un Ilaahay malaynaya. Waa la jebin doonaa, mar dhow bay carari doonaan, cadowgii baa adkaan doona, Nebi Maxamed waa la dili doonaa, aljamaaca almuslima ee dadkan islaamka isku sheegeen meesha way ka bixi doonaan, kufrigii baa xoog badnaan doona, halkaasaad la qabsan doontaan. Ilahay marka wuxuu ka hadlay psycholojiyaadkii annafsiyaadkii dadka meesha fadhiyay, dhanna aljaahiliya. Ilahay marka wuxuu ku tilmaamay dhanna aljaahiliya. Ogow, terminologyga aljaahiliya ama pre Islamic markuu Qur-aanku adeegsado waxaa laga wadaa intuusan Islaamka imanin ka hor dhaqankii jiray dadka uu dhaqan u ahaa. Dhaqankaas waa dhaqan wuxuu ahaa kufriya bawaaxa oo gaalnimadiisu ay caddahay. Maxaa Ilahi subxaana wa tacaala diinkiisa wuxuu ka soo horjeeday ayuu 100% ka soo horjeeday. Ilahay marka wuxuu dhanna aljaahiliya. Haddaba malada xun waa dhanna aljaahiliya. Qofku inuu Ilaahay u mala xumeeyay waa dhanna aljaahiliya. Inuu quustaay waa dhannu saw. Dhannu sawiguna waa mala xun Ilahi subxaana wa tacaala uu reebay. Waxaa kaloo haddana Qur-aanka uu tilmaamayaa: bal ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهلهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. Qur-aanku wuxuu tilmaama haddana waaba lagu halaagsamaaba qofka inuu Ilaahay mala xun uu maleeyo ama inuu quus uu istaago, uu yidhahdo khalaas, faqriga lagama bixi mayanba, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadaba naga qaada, maba heli doonnaba, ma Ilaahay sidaaba u dhigay, guur maba iman doonaba, ma waddankeeni ma saasuu u burburay, rajaba ma lihinba, yararka ma lumeen, ma soo laabanayaan, dacwadan ma kufriga baa batay, waa khalaas, ilxaad. Qofka waxaa moodaa inuu keliya uu diiradda uu saarayo halka negativeka uu yahay, laakiin cagsigii qofka muuminka isagoo dhan waa amal wey, isagoo dhan wuxuu ku waa rajo, rajo socota wey, waa rajo gacmo iyo lugo loo yeelay oo laafyoonaysa. Waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran, waxaa u muuqda Ilaahay subxaana wa tacala wacdigiisu inuu imanayo. Halkaa marka Qur-aankana wuu tilmaamay. Qur-aanku wuxuu kaloo tilmaamaya haddana jala wacala, Ilahay marku wuxuu leeyahay: walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaluu hada ma wacdana Allah warasuuluh وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه منهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Markii ciidankii huwanta ahaa ay sisaa isu soo bahaysteen oo.
Oo ay soo hor istaageen dadkii mu'miniinta markii macrakada intii la isugu yimi saa kuurka la isugu saaray, markii dagaalka uu ahaaday ama uu marka waxba aanay ka harsanayn ilaa ilbiriqsi mooyaane. Laakiin dadka mu'miniinta maxay yidhahdeen? Hada maa wacdana Allah warasuuluh, waxay naga qaadayaaba oo iska yar. Qofka mu'minka marka ay dhi'da ay gaarto halka ugu daran, markay gaarto, waa marka uu laba kaclayn uu samaynayo oo dib dambe reprogramming buu samaynaya, dib dambe isku barmajaynaya. Maxaa yeele waxaa u muuqda maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu sheegay wey. Walidaalika Caaisha waxay nabiga sal alla alay slam ku tiri: waxaan ku weydiiyey, rasuul Allah, waa xadiidkii Bukhaari iyo maalinkii Uxud garanay ee maalin ka daran intaad nooleed may kugu soo beegmay noloshaada? Markaasuu nebiga sala allahu alayh wasalam tilmaamay, wuxuu yidhi: waa markii aan Ibn Cabdiyaleeli isu bandhigay oo aan idhi bal gurmad iyo gargaar iyo hiil ha la i siiyo. Markii laygu gacan sayray ba aanu aad iyo aad u murugaysan iska dhaqaaqa buu yidhi. Nebiga sal alla alay wasalam isagoo unconscious iska socda buu wuxuu markiiba uu baraarugay, isagoo Qarnu Thacaali markuu marayo ayaan baraarugay buu yidhi. Kadib waa la ii yeeray buu yidhi, malag baa markaasa waxaa la yidhi Ilahi subxaana wa tacaala malagga buuraha ayaa kula hadlaya, malagga buuraha amar buu bixinayaaye ama waxaad doontid far, wuu fartoomayaaye. Markaasuu yidhi: yaa Maxamed, kuwan sidan kuu dhibay buurahan maka afarta gees misaga keennaa iyaga dhan, cardaaqdiqda maka dhignaa, halkaa makaga dhaqaaqnaa iyaga dhanba? Laakiin nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: arjuu. Hadda kelmadda aragaan u socon waa tan cibaadat alamal. Arjuu, waxaan rajo ka leeyahay, waxaan shinsanayaa, waxaa ii muuqda oo qalbiguu ku xiran yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala kuwan hadda saa ii dhibay inuu dhabarradooda Ilaahay ka soo saari doono dad Ilaahay subxaana wa tacaala keliya caabuday. Nabiga sal lla alay slam maalinka waxba uma muuqan, waa keligii. Meesha uu tagaba mangelin lama siinin, cid soo dhowaynaysa ma lahayn. Wuxuu ka hor yimid baxar min alkufur, gaalnimo hadda mutalaatima oo saa isu baraanbarayso dhabanaysa ayuu nabiga sal keligii wajahaya. Halkaa marka la joogo xagga marka la joogo qaaradda Hindiya waxaa ka jira waxyaabaha aan loo fadhiyin oo aan la sheeg sheegi karin. Aljaziira Alcarabiya waxaa ahayd bad iyadu saa marka kufrigeedu uu buuxo. Keligii baa socda, afarta geesna nabiga sal ly sl waa loogaga yimid. Meesha uu tagana albaabada laga xirtaa, laakiin wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala rajo ka qabaa. Arag, waa rajadaas wey inta u socdo. Walidaalika xadiidkii kale wuxuu ahaa markii Albara ibni Caazib, waa xadiidka isna sugan ee saxiixa ah, wuxuu yidhi Abubakar baa aabbahay u yimid buu yidhi. Bara baa warramay, wuxuu yidhi aabbahay Caazib buu u yimid. Markaasuu yidhi waxaan kaaga baahannahay daabad, daabad. Dabcan shilimaadkii buu marka u tiriyey. Kadibna wuxuu yidhi wiilkaaga noo ina sii. Waa markaa waxaa hadlaya Bara. Bara anaa kaxeeyey buu yidhi daabaddii. Kadib waxaan bal igaga warran markaad adiga nebiga sal alla alay wasalam aad safarteen. Qisadii buu igaga warran buu yidhi. Habeenkii waxaan guuraynaba subaxii baan meel ku nimid. Markay hiiradka ay noqoto duhurkii la gaaray ayaa nebiga sal alla alay wasalam sallax weyn oo meesha ku yaal ayaan u goglay. Halkaasuu nebiga sal lla slam uu fadhiistay. Kadib nin kale ayaa yimid halkii aanu fadhinay meel u dhow buu markaa isaguna fadhiistay. Kadib nebiga sal alla alay wasalam haraad buu markaa haraad baa qabtay oo oon baa qabtay. Markaasaan waxaan la hadalnay buu yidhi nin qowsaara, wiil yaroo meesha jooga. Markaasaan nidhi arigan wax nooga soo liso caano. Caanihii baa loo keenay buu yidhi. Kadibna biyaan ku daray buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam si marka qabow uu noqdo. Kadib nabiga sal alla alay slam baan u dhiibay buu yidhi, laakiin waan sugay buu yidhi ilaa ka soo tooso. Kadib nebigu wuu cabbay sala allahu alayh wasalam. Haddaba nebiga sal alla alay wasalam intan marxaladan ay socoto oo dhan, xaaladdan dabcan waa lagu daba jiraa, waa dad baa markiiba looma dayn ilaan markuu ka soo baxay weliba la daba taagan yahay. Laakiin nabiga sal alla alay wasalam mar walba wuxuu leeyahay laa taxzan ina allaha macana, laa taxzan ina allaha macana. Ha murugoonin. Maxaad la murugoonaysaa? Ina allaha macana. De qof Ilaahay uu la jiro, maciyatullaahi ah, oo Ilahay subxaana wa tacaala maciyatullahi macahu ay tahay, oo Ilaahay garabkiisa uu yahay, miyaa murugoonaya? Nebiga waxaan socdaba uma muuqan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Halkaa marka waxaan loo gal leeyahay inaan tilmaamo bottom line-ka qisada waxay tahay in la tilmaamo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi isagoo dhan amalkaasuu ku socday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan dhacaya iyo waa lagu daba taagan yahay iyo maantaa lagu dilayaa iyo berri baa lagaa daba shaqaynaya, waxaas innaga ayaa dadkeennan iimaankoodu daciifka uu yahay ugu horreeyo ayay howlahaasu ag taagan yihiin. Laakiin dadka iimaankooda la yaqaan oo nebiga sal ly sl haba sheegin eh, kuwa kale ee saxaabadiisa haba sheegin eh, dadkii taabiciinta, dadkii salafa hadi lumma, qolyahaas waxaanoo dhan agtooda kama shaqayn jirin. Maxaa yeele waxay ogaayeen adduunyadu maalima meel bay taagan tahay, shalayna tagtay, berrina gacan laguma hayo, maantaad la nooshahay, maantana inta Ilaahay kuu qadaray unbaad leedahay. Intaasay marka fahamsanayeen. Halkaa marka waxaa ku jira iyaduna walidaalika Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay inna lanansuru rusulana waladiina aamanuu. Innagaa u hiilinayna kuwa aanu soo dirnay oo adeegayaasheenna ah iyo dadka mu'miniinta. Ayadoo aayaddan ay kuu muuqato, markaad TV-ga intaad furtad aragta muslimiin la laynayo, ama ad aragta dhiig daadanayo muslim uu leeyahay, ama aad aragta muslimiin la qixinayo, waa inaadan markiiba aadan hanjabin oo aadan dhihin khalaas, wayba noo dhammaataba, oo aadan dhihin khalaas. Maxaa yeele qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay waxaanu inuu fahmo inay yihiin wax daqaa'iq gudbaya, noloshaana saa u samaysan, day and night inay noloshu ay tahay, white and black inay tahay. Maantana marxalad bay taagan tahay, berrina marxalad bay taagan tahay. Qofka marka waa inuusan quus marka aanu taagin. Quus marka waxay keentay qofkii dadkii inuu iimaankooda uu labaclabac ay soo gasho, oo qofka uu noqdo min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf, fain asaabahu khayrun اطمأن به, wain asaabathu fitnatun inqalab calaa wajhih khasira addunya walaakhirata, dalika walkhusraan mubiin. Ama uu noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala dad waxaa ku jira haddii nasri aad heshaanna idinla jira, haddii kalena shaqaba idinkuma leh. Qofka muuminka markaa inuusan markaa ma laha. Xadiidka iga yaabiye wuxuu ahaa xadiidka nabiga sal Allahu alay wasalam ee uu ka warinayay rabb alcaalamiina jala wacala: ana cinda danni cabdii bii falyadunna bi ma yashaa. Anugu hal mar walbaba halka addoonkaygu imaleeyo ayaan joogaa, halkaasuu iga helaya wuxuu doona markaa moodo. Adiga marka dhib yaa kugu taagan, haddaad iska dhaadhicisay Ilahay dhibkan uu kaa qaadaya, Ilahay uu qaadaya. Ma ulaad la'aan baa jirta, haddaad iska dhaadhicisay Ilahay uu ku siinaya, Ilahay uu ku siinaya. Ma risqi la'aan baa jirta, haddaad iska dhaadhicisay risqigan waad heli doontaa, shaqaad heli doontaa, Ilahay uu ku siinaya. Ma waxbarasho la'aan baa jirta, haddaad iska dhaadhicisay Ilahay subxana wa tacala waad ku siinaya. Adigu meeshaad isdhigtid wey. Laakiin marka Ilahay subxana wa tacaala malaha loo xumeeyo oo malahaagu uu noqdo mala xun oo dhanna aljaahiliyati hadda laga soo digay ay noqoto, khatarteeday leedahay. Walidaalika arag Qur'aanka dhan kaluuna micsiinaya alambiya, sifatu alambiya maxay? Sifatu alamal. Ilahi subxana wa taala: wanabi'hum can dayfi Ibraahim id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama qala ina minkum wajiluun qaluu laa tawjal ina nubashiruka bigulaamin caliim qaala abashartumuunii cala an massaniya alkibar fabima tubashiruun. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa markii Nebi Ibraahim loo yimid oo ay malaa'igtu ay timid oo yidhaahdeen waxaanu kuu sidnaa bishaaraanu kuu sidnaa, wuu la yaaba runtii. Kadib baa Ilahi subxaana wa tacaala markuu ila fabima tubashiruun, markaasaa Ilahi subxana wa tacala basharna bilxaq aan kugu bishaarayna falaa takun min alqaanitiin. Qaala waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila addaalluun. Yaa quusanaya? Nebi Ibraahim isagoo 86 jiro, sidii riwaayaadka iyadoo in fara badan ay khilaafaad ka jiraan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Ismaaciil siiyey. 14 sano kadibna Ilahay subxaana wa tacaala Isxaaq buu siiyey, Ilahay subxaana wa tacaala ku arsuqay. Yani macnaa waxaan ka hadlaynaa arag waa muddo 100 jir buu ahaa Nabiyullahi Ibraahim xaaladaa marka ahayd. Walaakin Ilahi wuxuu wamra'atuhu qaa'imatun فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب قالت يا ويلتى آلد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا. Markaasuu Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leey atacjabiina min amri illaahi raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti inahu xamiidun majiid. Markay maqashay bashaaraa jirta oo laydiin sidaa, Ilaahay subxaana wa tacaala walad buu idinkugu bishaaraynaya marka la yidhi, ba waxay yidhaahd ay tiri oo say suurtagal ku tahay, aniguna da'deedu halkaasay maraysaa, odaygaygiina waa oday isaguna markaa da'diisu ay meeshaa maraysay, say suurtagal ku tahay? Ilahay muxuu yidhi atacjabiina min amri illah, waxaan waa qadare, ma qadarka Ilahay la yaaban tahay? Halkaa marka qofka ay xagga quus ay ka haysato xagga awlaadda waa inuu milicsado qisata Nabiyullaahi Ibraahim. Maxaa meesha lagu sheegay? Taraf maaha, sida maaha old scriptures oo kale maaha, sheeko novel ku qoran maaha oo noocan maaha, tasliye iyo maaha. Waxaa la rabaa halka marka tawxiidka ay aayaduha abbaarayaan inaad tawxiid kala baxdid, markay aayaddu ay taariikh kula tagtaan taariikhda inaad ugala baxdid kala baxdid, markay wacdi iyo kula tagtaan halkaa inaad kala baxdid. Wey meesha aan rabno inaan abbaarno halkaa wey. Qisadaas cajaa'ibteeday leedahay marka Ilahi subxana wa tacaala tilmaamo. Walidaalika inaan la quusanin, bal Suurat Yuusuf min awaliha ilaa yaa'iha waxaad moodaa inay tahay magac kale ha la siiya haddii la yidhaha Suurat Lamal baa la dhihi lahaa. Maxaa waxay ka bilaabanaysaa qiso Nebi Yacquub oo wiilkiisa waaye oo meel lagu tuuray. Walidaalika Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam laba mar buu wuxuu isticmaalaya the same statement, isla kelmaddii buu isticmaalaya. Laba mar buu wuxuu isticmaalaya, wuxuu leeyahay bal sawalat lakum anfusukum amra. Marka koowaad waa kan markii loo sheegay la wiilkaagii khalaas yay baa la tagtay, sawalat lakum anfusukum amran, waxbay nafsadiina idin qurxisay. Laakiin muxuu leeyahay aakhirka? Fasabrun jamiil. Laakiin aniga waxaad ugu egtihiin inaan adkaysto. Waa marka koowaad. Mar labaadkii haddana waa tii Binyaamiin la diray, isna waa la waayey. Haddana wuxuu leeyahay bal sawalat lakum anfusukum amra fasabrun jamiil. Markaan maxaa ka dambeeya?
Tii hore waxayd wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun, waxaana sheegsheegaysaan Ilaah laga magan galaaye ama Ilaah laga kaalmo weydiisa. Lakiin marka dambe wuxuu leeyahay bal sawala lakum anfusukum amra fasabrun jamiil casa Allahu an ya'tiyanii bihim jamiica. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu xaqiiqa ku yahay inuu ii keeni doono. Waa isla Nebiyullaahi Yacquub, waa isla situationkii, laakiin waa laba marxaladood oo kala duwan. Marxalo khabarku uu culus yahay, wiilkii waa la waayey. Marxalad kale iyadu ah oo ka duwan oo la leeyahay kii kalena wuu raacay. Labada marxaladood Nabiyullahi Yacquub wuxuu taagan yahay fasabrun jamiil, bal sawala lakum anfusukum amra fasabrun jamiil, bal sawala lakum anfusukum amra fasabrun jamiil. Laakiin tii hore wallahu almustacaan calaa ma tasifuun, tan kalena casa Allahu an ya'tiina bihim jamiican innahu huwa alcaliim alxakiim. Waa la soo gudbay marxalada. Walidaalika markaasuu Qur-aanku uu sii waday, wuxuu leeyahay watawallaa canhum waqaala yaa asafa calaa Yuusuf wabyadat caynaahu min alxusni wahuwa kadiim. Markaasuu haddana intuu marka intay ka yaabeen waxay yidhahdeen adigu weligaa ma Yuusuf baad wadwadaysaa? Markaasuu inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah waaclamu min Allahi maa laa taclamuun, waaclamu min Allahi maa laa taclamuun. Hoos ka xariiq, anigu walbahaarkayga iyo walwalka ay haystaaye Ilaahay un baan u sheeganayaa, isaga un baan u calaacalay, isagaan u cabanayaa. Laakiin waclamu min Allahi maa laa taclamuun waa amalkii weeye. Ilaahay waxaan agtiisa waxaan ka ogahay waxaydaan ogeyn. Ayib, haddaan maanta dhahno Nebi Yacquub waxyi baa loogu sheegay, laakiin innagana waxyiga waa lanoogu sheegay, Qur-aanka inoo sheegay inaan la quusan. Yani waclam min Allah waa inaad dhahdid oo qofku markuu yidhaahdo wanu xaaladaada waa xunta, waxaan ogahay in Ilahay faraj keeni doono. Waa halkii Imaam Shaafici ya azmatu ishtadii tanfariji, murugoy amaba azmay ama musiibay intaad adkaan kartid adkaaw, mar un bay imanaysaa adoo furfurmo wey. Waxay dhahaan marka qofku wuxuu meel ku socdaba kayn ah, aakhirka waxaa ka dambeeya meel bannaan ba ka dambayso. Waxa xarigga marka la jiida markastuu adkaadaba waxaa soo dhowaanaya markuu kala go'i lahaa. Azmadu markasii adkaata waqtigaad ka bixi lahayd wey. Haddaad aragtid in xaaladdu ay jiq kugu noqoto ama family problem baa yimid oo familigii baa runtii madaxa isla galay, waad kala dhib ba ayna haysta, adigii ciyaalkii baa runtii madaxa iskula jira, adigii qaraabadii baa madaxa iskula jira, adigii jaarkii baa madaxa iskula jira, xanuun baad la kici la'adahay, dhib baa ku haysta. Waxaad ogaataa the more mar kasta ay mushkiladdu ay kor ay sii aaddo, farajka albaabkuu taagan yahay, farajku albaabkuu garaacaya, is knocking at the door, adaan arkayn albaabkuu ku garaacaya, farajka albaabku garaaca, waan soo socdaa buu ku leeyahay. Laakiin waxaa la rabaa in kow la halbeego inta uu iimaankaagu uu qotomay, inta marka uu fadhiyo. Waana macnahaan u baahannahay marka inaan fahmno wey. Walidaalika nabiga sala Allahu calayh wasalam, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, saddex xaaladood buu Ilaahay ka hadlay oo aman muujinaya. Ilahay wuxuu leeyahay waawxaynaa ilaa ummi Muusa an ardaciih faida khifti calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafi walaa taxzanii ina raadduuhu ilayki wajaciluhu min almursaliin. Waxaa la tilmaamaya, waxaa la leeyahay waxba ha ka walwalin, wiilkan soo maha, adigu badda ku tuur, waa laguu soo celinaya. Waxaa lagu beeray rajaa lagu beeray, war ha quusan, badda uun ku rid, waa kuu soo celinayna. Marxalad kalaa timid oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo la tilmaamaya haddana, oo Ilahay subxaana wa tacala uu tilmaamaya fi lqur'aan alkariim, isaga oo waatuu ninka intuu soo dilay baxsad ah oo nin ahlu khayr intuu ka dayay wuxuu yidhi ina almala'a ya'tamiruuna bik, war waa laguu shirayay, adaa laguu socday. Ilahay wuxuu yidhi walama tawajaha tilqaa'a Madyana qaala casaa rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون وجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير فجاءت إحداهما تمشي على استحياء إلى آخر ما ذكر الله جل وعلا. نبي الله موسى عليه السلام هذا والله باعصني ولا قد بجرا raadkiisa, they are on the track, waa la raadinaya, any time oo gacanta lagu dhigana way u dhammaatay. Iyadoo saa ay tahay wuxuu leeyahay Ilaahay waa intaasoo meesha toosan iyo waddo toosan aan ku badbaadi karo, waa intaasoo Ilaahay ugu hagaa. Aakhirkana haddana markuu ceelka intuu ku yimid oo labadii hablood oo docda taagnaa oo u dhaamiyey oo markaa uu u buuxiyey baa sibraaradooda u buuxiyey, uu la kulmay meel cidla intuu fadhiistay wuxuu leeyahay, isagoo hadlaya wuxuu leeyahay meel cidla uu fadhiya, markaas wuxuu leeyahay inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiirun. Ilaah waxaad ii soo dejisay oo khayra maantaan u baahana. Hal wuxuu ogyahay marka lima anzalta maxaa laga qaadanayaa? Already khazaa'in Ullahi almal'a, Ilaahay khazaa'intiisa ee buuxda waa diyaar. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam amalkiisa iyo yididiishiisa iyo rajadiisa and all his wishes and hopes wuxuu ku xirayaa, muxuu ku xirayaa? Ilahay subxana wa taala khayrkiisa. Marka waa inaadan dhihin ilan markaad aragtid Adoo gaajo u dhimanaya, ka kalena runta calooshiisa ay buuxdo. Adoo guri la, kan kalena uu hoy uu haysto. Adoo xanuunsan, kan kalena uu fayow yahay. Adoon owlaad haysan, cid dad kalena ciyaalkooda marka ay la ciyaarayaan. Adoo runtii guriga problem uu ka haysto, dad kalena ay fayow. Markaad aragtid dhib aanu haysan, waa inaadan dhin khalaas adiga rabbi ahaanan, waa inaadan la soo boodin Ilaahay aniga waaba noocan, waa i gicin bidixeeyey, Ilaahay waa i dulleeya. Maya, waa inaad ogaatid khayrkan waa la soo dejiyey, time buu qaadanaya. Samada waxa ka soo degaya hebel buu ku soo hormaray. Hadda haddaan idhaahda meeshan aan wax qaybiyo, de midigta haddaan ka bilaaba, kan bidixda fadhiyaayey waqti bay qaadanaysaa inuu doorka uu soo gaaro. Taa inaad fahamtid wey macnahaas way macnahan u baahannahay. Walidaalika risqigan aad arkaysid, dadka waxaa laga yaabaa marka laga hadlayo hodmayn ama Ilaahay subxana wa taala hebel xooluu siiyey, in aniga waxaan ku cabiray ay tahay shilimaad jeebka la ii geliyey ama dollars aan haysto ama gawaari iyo guryo ama dhul ama hanti ma guuraana waxaad dhihi lahayd inuu qofku u fahmo. Laakiin ma og tihiin risqigu inuu yahay noocyo kala duwan inuu leeyahay, oo Ilahi subxaana wa tacaala uu tilmaamayo jala wacala Qur-aankan uu ku tilmaamayo, uu Ilaahay subxaana wa tacala uu soo celcelinayay: lowlaa unzila hada alqur'aan cala rajul min alqaryatayn cadiim ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamna baynahum maciishatahum. Ilahay wuxuu leeyahay: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, oo kuwan ka hadlaya arrinkaa raxmadda Ilahay ma igaa qaybiye? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, annagaa qaybinay. Maxaa laga fahmaya aayaddaas? Hebelna maciishada wuxuu cuni lahaa waa la siiyey, hebelna waa la siiyey, hebelna waa la siiyey, heblana waa la siiyey. Question, su-aasha imanaysaa waxay tahay, waaya haddii la siiyey, waxaan haynaa percentage aad aad u sarreeya oo dad fara badanoo maanta dee raashin waxay cunaan aanay haysan. Waxaan haynaa percentage aad u sarreeya oo homeless, guryo aanan haysan. Percentage aad u sarreeya oo qaxa oo evacuated ah, meele lug dhigaan aanan hayn. Oo dadka maxaa wax loo siin waaya? Qur-aanku muxuusan u sheegay markaad dhahdid? Inta aanan Qur-aanka iyo u sii gudbin baan qiso yar idiin sheegaya. Nin Misriya oo dadka jeebweynka ah oo Ilahi subxana wa tacaala hanti siiyo oo multimillionaire ayaa maalin wuxuu yimid halka waddada shaqaalaha laga qaado. Dabcan waa aragtay, wadda waxaa jira shaqaaluhu ay soo istaagaan. Halkaa waxaa taagan kii faryaamaha carpenterka ah, waxaa taagan kii tubada samaynaya, waxaa taagan kii markaa meelaha ka bilaha, nin walba laga qaadanaya sooma. Halkaasuu yimid, gaariga Mercedes oo kale xiran buu watay, meeshuu parking gareeyey, kadib meeshuu fadhiiso. Dhallinyaradii meesha joogtay ee 20 jirada ahaa intuu isugu yeeray buu yidhi: "Kaalay ila cuna raashinka." Dabcan Masarna waxaa ka jira some sort of hierarchy system, dadku way kala dambeeyaan. Ninka markuu millionaire yahay qof kasta iskalama fadhiiso, markuu madax yahay qof kasta iskalama fadhiiso, dadku way kala xiran yihiin, classes baa ka jira. Ilmihii waxay la yaabeen ninkan dadkana ka dhex muuqda ee hantidiisa dadku ay yaqaanaan inuu intuu dhulka intuu fadhiiso, bahal yar saa intuu u goglado, uu leeyahay: "Kaale halkan iigu imaada oo kaale raashinkan ila wadaaga." Way la fadhiisteen. Markaas waxay yidhaheen kelmaddii dabcan yaabee say suurtagal ku noqotay. Wuxuu yidhi: "Maxaad iga aaminsantihiin?" Markaas waxay yidhahdeen: "Waxaan ognahay dee nin waxaa tahay multimillionaire, inaad meesha nala fadhiisatid maaha. Ka warran," buu yidhi, "haddii aan wax alla waxaan hayse idinku wareejiyo, waxaan idinka dalbanaya aad isiisaan?" Markaas waxay yidhahdeen: "Maxaad waa maxay waxaad naga dalban lahayd?" Wuxuu yidhi: "Ninkaygan aad arkaysaan," buu yidhi, "keli baan la ahay," buu yidhi. "Islaanta aan qabana keli la'aan baa haysa," buu yidhi, "way la jiiftaa," buu yidhi. "Maanta un baan hawo soo qaatay," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "20 sanana waan isqabnaa," buu yidhi, "islaantii wax isuma dhalin," buu yidhi. "Wax maanta haddii aan meesha ka baxo hantidan dhexlayna ma haysta," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Sonkorna way i wehelidaa, dhiikarna waan qabaa," buu yidhi. Wuxuu sheegay adigu inti cudur Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheeguu sheegay. Laakiin wuxuu yidhi: "De akawnadeedii way buuxaan," buu yidhi, "lacag. Ka warrana maanta haddii lagu dhihi lahaa," buu yidhi, "waxaan la wareeg, anigu waxaan jeclaan lahaa," buu yidhi, "inaad intaan qaadataan, laakiin keliyahan isku toosan iyo awooddan idinka muuqata iyo energyga inaad igu soo waraajisaan." Yani arag halkaa marka waxaa ka qaadatay. Wuxuu leeyahay nin sheekh oo tacliiqinaya, wuxuu leeyahay maciishata marka maciishada adigu shilimaad un ha ka raadinin, dollars ha ka raadinin. Maciishadu waxay noqon kartaa caafimaadka. Inta maanta isbitaallada ku jira ee corona u jiifta ee oxygeenta markaa sanku ka saaran tahay ee dhibaatada ku jira, adiguna aad in and outkii aad maanta dhan aad carbonkii oxygenkii saa isu weydaarinaysid. Bal arag, yani maciishadu maaha. Waxaa laga yaaba qofka inuu lacag kasta uu haysto, multimillionaire uu yahay, laakiin maskigii xataa amaba wixii oxygentii uu markaa uu qaadan lahaa inuusan heli karin. Hadduu qaatana jirkii aanu markaa sidii la rabay markaa ula tafaaculi karin. Hadaba marka maciishadu maaha shilimaad maaha, maciishadu waa caafimaad, maciishada waa caafiya, maciishadu waa diin, maciishada waa in Ilahi subxana wa tacaala lagu xiraado, maciishada waa iimaan iyo zaadkii wey.
Dabcan Dulyadayn wuu iisoo dhigay ogeysiiska, laakiin weligeyba waa boobi jiray dadka markaa taqdiim kale in yaraan xoogaa sii wadanaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii aad maanta leedahay dhib baa haysta xaggaas oo xagga awlaadda iga haysta, halkaa milicso. Dhib baa xagga faqriga iga haysta, markaa le Nabiyullaahi Muuse "innii faqiirun" markuu leeyahay meeshuu kaga baxa arag. Haddaad leedahay dhib wuxuu iga haystaa de waddankii khalaas laguma laabanayo, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay Nebiga Moxamed sal alla alay wasalam oo keligii meel jooga: "Ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad." Waa lagu celinaya halkaad ka timid. Bimacnaa waa maxay? Waddanka waa lagu laaban doonaa, xaaladdan maanta lagu jira waa laga bixi doonaa biidni Illahi subxana wa tacala. Dhibtu wayna daynaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inta muddada laga gaaray yaynaan u dhimanin ama la'aan, ama yaynaan u dhimanin rajo la'aan ayaan u dhimanin. Haddaba waxay dhahaan adduunka yaa ugu xoog badan? Waxay dhahaan dabkaa ugu xoog badan. Laa samax Allah, haddii hadda dab meesha uu ka kaco, de waxaan ku khasbannahay inaan wada cararna, soo maha? Kolley anuu waa bilaabi lahaa, soo maha? Haddii meesha dab uu ka dhaco waa la ordaya, soo maha? Waxay dhahaan dabka waa laga adag yahay. Dabka yaa ka adag? Yaa ii sheegi kara? Dabka waxaa ka adag biyaha. Waxay dhahaan biyaha waa laga adag yahay. Biyaha yaa ka adag? Dabayshaa ka adag. Hadday dabaylu timaado biyuha dhan kale u baxaan. Dabaysha waa laga adag yahay baa la yidhi. Yaa ka adag? Buuraha. Dabayshu waxay socotaa, hadday buur ku timaado way kala leexanaysaa, soo ma? Mid meel ba u leexanaysaa. Buurtii waa laga adag yahay baa la yidhi. Yaa ka adag? Bini aadamka wuu fananayaa, fiida saruu ka fadhiisanayaa, mishiinnu u keensanaya, dhan bur buu ka dhigaya, soo ma? Bini aadamka waa laga adag yahay. Yaa ka adag? Yaa ka adag? Hurdada. Haddaa wada bataq leedin idinka dhan, soo ma? Qofka finish buu noqonayaa. Hurdada waa laga adag yahay la yidhi. Yaa ka adag? Gaajada. Qof gaajo haysa ma hurdi karaa? Garaanka waa kuu goyso ma? Waa soo toosisa maantana, tallagada ku cararaysa, waa soo cabaysa, waa laabanaysaa maantana, adiga dhan alimentaa ku jirtaa, soo ma? Waxaa la yidhi gaajadii iyada ahaydna waa laga adag yahay. Yaa ka adag? Murugta. Qofka markuu murgo ma hurdi karaa? Ma hurdi karti, sooma? Waa soo toosaysaa. Weli marka islaanta ay kuu qabato maalinkaas oo kale waa soo toosaysaa maanta dhan. Waxaa is leedahay bal ha kulahaas, iyadana quuray sii camirinaysaa. Odayga markuu ku qabto waa soo toosaysaa, iyadana sidoo kale isagana quura camiranaya. Ciyaalka markay ku qabtaan, markii wax walba afarta gees ay kaaga yimaadaan, ma hurdi kartid, sooma? Shaqada markay jiqa kuu noqdo ma hurdi kartid. Waxaa la yidhi hamigana waa laga adag yahay. Tan ma soo gabagabaya? Ma ii sheegaysa mise waa iska fadhiistaa? Hamigaa ka adag. Altuma'niina, xasiloonida. Xasiloonina halkay ka timaadaa? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dawada aan raadinayn cibaadat alamal tatalakhas fi shay waaxid. Amalka amaba rajada iyo tuma'niinada, tranquility-ga, xasiloonida inay qalbigaaga ay degto waxay ku xiran tahay dikr Allah. Qofba qofka uu Ilaahay ka xusid badan yahay oo ka Qur'aan aqris badan yahay, niyaddiisu way degantah. Noloshu si kastaba six and sevens ha noqoto, ha kala daadsanaato, nambarada ha isugu kaa toosi waayaan, laakiin waxaa muhiima inaadan Ilaahay subxaana wa tacala aadan faaruqin. Ilaa huna wabillahi towfiiq, jazakum Allahu khayran.